Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, welcome to Niyala Channel. Axbaabi, maanta waxaa inii wadaa madax xanuunka gabdho badan oo walaalaha oo ilaa saddex gaaraya aan wiigan gudihiisa maqlay. Gabar kasta leedahay madaxa ay xanuunaya. Soo markaa cajalad oo maasha Allah madax xanuunka loo isticmaalayo oo madaawaad ah aan inii wadaa. Cajalad easy waaye, aad iyo aadna u shaqeynaysa oo maasha Allah si dhaqsa ah u shaqeynaysa waaye qofkii madax xanuun haysta. Axbaabi filah, inta waxaa ii yaala horta awalan kana ku horeynaa. Bismillah calaa barakatillah. Inta waxaa ii yaala coffee, hal koob oo coffee ah, qaxwe ama qaxwo Soomaali ka sameyso ama kan ka sameyso, coffeega caadiga ka sameyso, adiga ku taala ka sameysaysin. Qaxwe, hal koob oo qaxwo ah. Inta waxaa ii taala liin dhanaan, qaadadan yariista ah oo liin dhanaan ah, qaadadan yariista oo liin dhanaan ah waxaa ku daraysaa bakeerigan qaxwaha ah. Bismillah. Laag waxaa sameynaysaa qaadadan oo kaleeto oo buuxda aa ku daraysaa. Markaa ku darto qaadadan oo buuxda saan oo kale, maaha laba qaado, maaha saddex qaado, qaadada siriista bes waa ku walaaqanaysaa. Qaxwahaaga inuu ku qabow yahay iyo inuu ku kulul yahay waxba macnaha waxba ma tarayso. Haddaa rabto waa qaboojin kartaa, haddaa rabtana qandaca ka dhigi kartaa oo ka kaban kartaa. Sonkortana caadi, maxaan ku sheegaa, inaa iska dayso sonkor, maya, bilaa sonkor. Koob qaxwaa, hal qaadoo liin dhanaana aa cabaysaa marka madaxa ku xanuuno. Waxay u shaqaynaysaa si aad iyo aad u dhaqso badan, like paracetamolka ay ka dhaqso badan tahay, Calpolka ka orod badan tahay. Aad iyo aad iyo aad ay ku cajabinaysaa, ku macnaha ku anfacaysaa, madax xanuunkana kaaga bi'inaysaa. Kow waa midaas, waa mid. Midda labaad, inta waxaa ii yaala nacnac, shaahnana, Soomaali reexaana inaa la dhihi jiraa umalaynayaa. Shaahnanacaa qabanaysaa, madaxaa qabanaysaa, waa ku masaajeynaya saas camal ah. Meesha ku xanuunaysa, dhafoorka ku xanuunaya ugu masaajeynaysaa. Haddii maxaa ku sheega wejiga ilaa dhafoorka ilaa wejiga meesha laga sujuudo dhan ay ku xanuunaysan, ayadaa ku masaajeynaya ilaa dhacaanka dhan uu madaxaaga galo ama saliidiisa, labadaas mid. Maasha Allah, aad u udgoon yahay markaa gacantaada isku dhahdo ama saliidiisa. Saliiduu leeyahay asaga shaahnanaca, saliidaa laga sameeyaa nanacan reexaantan, ama saliidiisa wejiga meeshaas ku xanuunaysa ama dhafoorka ama meesha ku xanuunaysa aa ku masaajeynaysaa, ama asagaa qabanaysa, asaa ku masaajeynaysaa bes. Marka waxaa sameynaysaa asagana maasha Allah madaxa aad iyo aad ugu fiican yahay kana, laakiin ka dhaqso badan labadooda hadday noqoto. Qaxwaha liin dhanaanta lagu daray ah ka dhaqso badan oo dhaqso aa uga helaysaa jawaabta. Maxaa kaleeto aad sameyn kartaa? Waxaa sameyn kartaa maalintii 5 koob oo orange juice ah, biyaha orange juiceka aa cabaysaa, asagana madax xanuunka way u bi'iyaa. Waxaa kaloo sameyn kartaa 2 litir oo biyaha aa cabaysaa, asagana madax xanuunka wuu bi'iyaa. Waxyaalo badanaa madax xanuunka bi'iya, laakiin inta ugu muhiimsan hadda oo madax xanuunka loogu daaweeyo oo maxaan ku sheegaa dhaqso jawaabta loogu helo labadan waaye. Waxaa soo raaca orange juiceka oo biyahooda la cabaayo, laakiin qaxwahan wuxuu dhahay dhakhtarka ka sheekeynaya, qaxwaha waxa ugu dhaqsaha badan waayuu dhahay oo meesha ku xanuunaysa isla markiiba madaxii la falgelaysa oo isla markiiba xanuunka kaabi'inaysa madaxa. Kana kusoo xiga asagana saliid waxaa jirta la dhahay lavender, oo ayadana lavender oil lahaa, ayadana meeshaas ku xanuunaysa haddaa intaad suuf qaadato ku masaajeyso, ayadana xanuunkuu kaa ba'aya. Waa isfahanay. Gabdhaha madax xanuunka ka cabaadaya, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaad ka heshiin kana bogatiin. Ilaahay subxaana watacaalana idinka qaado. Wax kastana markaad sameyneysiin tala saarkaa ka horeeya, tawakaltu cala Allah. Haddaa Ilaahay tala saarato markaad sameyneysin ama intaa wixii taa aragtaa tirada ah waxaan wax soconaya ma waxaan wax iga bi'inaya, maba kaa ba'ayaan. Horta belief intaa waxaan wax kiimika maaha, wax natural ah, waana wax dhaqaatiir ay kasoo hadleen. Haddaa sameyso waa ku guuleysanaysaa. Samee insha Allah, waa arki doontiine. Waxay u kaliftay maanta soo geliyeen waxay ahayd gabadha walaalaa, wallaahi saddex mis ogeen, qof walba goonidiisa abaayaanta dhan madaxa qaa mi gabar xataa walaala waxay ugu tiri shaqa aadi waay madax xanuun dartiis. Marka wixii ugu dhaqsaha badnaa inii soo raadiyay noqotay. Ilaahay inuu ku caafiyo. Hal koob oo qaxwo ah iyo qaada liin dhanaan ah first samee. Markaad cabtiin hadduu xanuun kaa baxo, walxamdulilah. Hadduu kaa bi'i waa weli kusii haayo, ninaca samayso ama saliidda samayso, ninaca soo gado. Haddaa saliidda ninaca ka gaarin, kan freshkaaba waa khatar, maasha Allah. Asaga qabay meesha saas uu ku rug ku xanuunaysa, way kaa ba'aysaa insha Allah biidni raxmaan.
Biyahana inay sheegeen hala cabo. Hadda hala is ilaaliyo oo biyaha waa muhiim. Biyaha wax badan ay qofka u qabteen korkiisa, young kaa dhigayaan, timahay kuu bixinayaan. Qofka bini-aadanka 70% waa biyo. Biyo badan cab. Headache hadaa aragto oo biyo badan cabtin, uu kaa ba-ayaa madaxa xanuunka sgoon. Timaha qaleylkana way keenaan. Madaxaaga hadduu dry yahay, too much dry hadduu yahay, olyo badan haysanin, samaynin, timahaaga waxaan ku madaxaaga waxaa gaaraya damage, xanuunna wuu imaanaya. Taasna iska ilaaliya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, axbaabii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.